Shaambo inuu qaato musqusha galay oo ileeyahay iisoo qabay kaale.
Maamo, come on, man.
Iisoo qabay kaale.
Seen kuu difaacaa ah?
Iisoo qabay kaale.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeen King CK aka Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku horjeenayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Waayahay, kiiskan wuu dheeraaday. Maamadan saa ogtihiinba, anigu waxaan ku jiray dadka difaacayay oo dhinaceeda ahaa oo dadka kiiskeeda qabyaaladda u bedelayay, Ilaahay ka baqa lahaa. Laakiin midaa jirto, midda jirto waxay tahay maamada ayada naftirkeeda ayaaba kaa yaabinaysa se u hadleyso iyo maaragtay social media intay soo fadhiisatay gabadh yareed soo fariisiso waxyaabaha qaar oo aan loogu talagelin akhlaaqiyaadka iyo anshaxa qof waalid inuu. Anyways, maanta maamadan halkan talo weynaan ka siin doonaa. Wallahi run ahaantii wax badan maamada waa u danqaday, markhaati a ka tihiin. Halkan waxaan ka siin doonaa talo weyn oo wax ku ool ah oo weliba aada u anfacayso. Keliya maaha moogtaha qofka weynka ah ama waalidka ah inaan talo la siin karin ma aha. Talo fiicanaan siin doonaa insha Allah. Muuqaalka inoo bilaabo.
Xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo ileeyahay iisoo qabay kaale.
Maamo, come on, man.
Iisoo qabay kaale.
Seen kuu difaacaa ah?
Iisoo qabay kaale.
Idhegeyso maamo, wiilka kiiskaa in ka dhexeeyo aniga waxba igama hadleynin. Adiga waxaan kuu difaacayo waxay ahayd maamo ahaan iyo inaad leedahay xitaa uur baan leeyahay iyo qof usbaan ahay iyo in aniga magacaas hooyo aan laga marin iyo kiiskaaga oo la qabyaaladeynayan ku garab taagnaa. Wiilkaasna in la dulmiyo ma rabo, adna in lagu dulmiyo ma rabo. Meeshaan intaan reaction ka bixinayo dadku way wada yaqaanaan, qofka la dulmiyaa always la jiraa. Laakiin maxaa kugu dhacay maamo? Yacni annaga waxaan kugu doodeynay maamo la dulmiyey oo la kufsaday, annagoo weliba og su-aalo fara badan in ay imaanayaan oo markii loo kufsaday maxaa u sheegi weysa. Haddana waxaan isdhehaynay maadaama wiilkeeda Libiya looga haysto oo duruuf haysato, duruuftaa aamusiinaysay, lacagna ay u baahneed, wiilkeedana Libiya habeen kasta lagu garaacay, ninkaana maadaama uu lacagta u keenay duruuf darteed ay u aamusaysaa isdhehaynay oo. Laakiin waraysiyada markaa bixinayso, saa u hadlayso, social mediaha live intaa soo gashaa gabadhaada soo fariisinayso, akhlaaqiyaadka iyo qaabka u hadlayso gebi ahaanba way ka fog tahay mas-uuliyad. Adiga naftaada keliya ha fiirin, cunug yaroo hadda soo baxaysaa kugu xiran, yaa khase wax kugu sheegaa.
Aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay man usoo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo abay macaan mu ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo uu idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abaayo macaanto, beybiyey, sharafee, qaaliyay uli aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo Heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho. Macaanta kaalay aan isla qabaysanay, beybiyey, qaaliyey, kaale. Wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinaysa.
Si albaab ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan kusoo baxaan ku sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin. Markuu saan ii kufsaday oo musqusha oo galay aan waxaan
Yacni muuqaalada markaan daaro, subal muuqaalkan labaadna dhegeysta.
Daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lay geystay, qofta xataa oo la kufsanaayo waa inay wax dareentaa xataa.
Ya oo cada oo cada waxay ugu soo dhacday sheeko hadda ka hor markii Soomaaliya maaragtay mooryaantii waxa ay soo baxeen oo gabdhaha la kufsanayay, raha cacadka ayaa kuwa mooryaana u galeen family nin iyo naag isqabo. Deedna ninka hortiisa ayay axmaqnimadooda naagti ku kufsanayeen. Ninkii halkaas soo taaganaya naagtiisa kufsanayeen. Markay xaajadii ka dhamaysteen ay baxeen, ninkii naagta waa ka xanaaqay, an kula hadlaay, maxaa dhacay?
Waryaa, waa ku furaan ku yiri. Maxaa dhacay? Waa ujeediye xaajige inay kufsadeen, inkaar Allah ku riday. Maxaad ii furay? Waryaa, inay imaadaan waa qorneed. Waryaa, inay anaka na dhibaatayaan oo hortay kuwa kufsadaan waa qorneed. Waryaa, laakiin inayd ku ninkis ma qorneed. Astaqfirullah. Hadda maamadan sidii ay wadaa, maamadan erayada qaar ay ku hadleen markaan dhegaysto, aniga difaacayaaba xishoonayaba. See wax u wadaa maamo? See wax u wadaa?
Soo qabay kaale.
Waa iwaashay.
Waxba ma dareemin ani. Waayo qofsi xoogaa igu socday. Qofsi ani aan raali ka ahay xataa ma ahayn. Dadaa waxay iisoo qorayaan intaasoo saacadooda lagu kufsanaye ma shumisay? Xataa ma shuminin ani.
Okay, aha, si fiican u fahmay.
Waryaa Ilaahay.
Markii kufsiga dhammaaday oo kale, ma asaaskaasoo diray bax ku dhahay waa dhamaystay mise?
Xataa aqligaabadiisa markuu i kufsaday musqushoo galay oon ku dhaaranayaa kitaab Jaamac, haddii culummada xataa ay dhegaysato codkayga, waxaan masaajidka aan ku galayaa xataa markuu i kufsaday dabaalnimadiisa madaxa muu ka jiran yahay.
Orbal ii kaadi, waa yaaban tahay sax, ani xitaa waa yaabanhaya, sug saaxaawo.
Iridda markuu saan aan u istaagay, shakumaana dabada ugu xirnaay. Markaan gal horta qalbigan ka naxa, waa naxa.
Fariid.
Markaan arkay nin shalay cooradiisa aan arkaynin, xabadkiisa aan arkaynin oo jirkiisa iga qarsanayo ahay. Waad naxi, waa dareemay.
Kow.
Mar aan guriga aan soo galay ay laba nin eeyiinoo iridka ninkan sakatuuro uu ku xiray oo maanta guriga waa wada muraayadoo maanta kabtaadaad ku jibinaysaa, waad qaylinaysaa, madaxaad ka baxsanaysaa aan dhahayo ma ahan. Waa arbaab xiran oo sakatuuraysan. Hal nin hadduu yahayna waaba la shahiidi lahaybo, naftaha ee ag dhigo hal nin.
Okay, so ilbaabkii lagaa furay, waa soo dhaaftay, gadaashaada laga xiray baabkii.
Markaan soo dhaafay gadaasheeda iridka dhab laga sii, waa la sakatuureeyey.
Qof kalena?
Qofka kaleentana wuu taagnay sariirta gadaasheeda, madaxa oo taagnay. Laba qofood maa ku degan tihiinaan dhahay.
Yani waxaa ka wada maalintuu qadida samayn jiray.
Ii kaadi meeshaas.
Laba qofood maa ku degan tihiinaan dhahay.
Yani waxaa ka wada maalintuu qadida samayn jiray.
Maanta waa qadaynayna. Markaasaan waxaan dhahay, guriga laba qofood maa ku degan tihiinaan dhahay.
Yani waxaa ka wada maalintuu qadida samayn jiray.
Qadada uu noo suubinayay aan ninkaas aan arkay.
Fariid.
Asigoo maaskara u xirnayn oo weji furan aan arkay. Musqushuuna kasoo baxay maalinkaas aan arkaaye.
Fariid.
Waxaan dhahay, guriga laba qofood maa ku degantihiin, guri iskaa bulmiyaa? Markaasuu yidhi, maya, gaariyaan aniga leeyahay, laba gaariyaan leeyahay oo yidhi. Gaari aroosyadaa lagu qaadqaadaa.
Fariid.
Gaarina taxi camalaa loo kireystaa huu yiri. Ninkanna waa darawalkayga gaariguu dhahay. Aqoonna saas uma lahayn. Qofka hal maalin mase 4 maalin kuma bara kari.
So qofkan guriga kula jiray markaa aragtay, waxaa soo xustay inuu qofkii daraad lagaaga sheekeynayo darawalka waa lagu dhahay inuu yahay ogaatay.
Qofkii daraad laga sheekeynayo
War ii kaadi, ii kaadi gaayso. Marka maamadaa mid baan u sheegayaa. Maamo, adiga wixii kugu dhacay way kugu dhaceen oo kuu qornay, wiilna wuu kaa dhibaataysnay. Aniga maalintii ugu horeysay aan reaction ka bixiyey kiiskan, haddaa xasuusataan, waxaa idinku iri anigu ma aaminsanay in maamadan midi loola soo baxo la khasbe iyo ma aaminsanay. Anigu waxaan dareensanahay in ninkan maamada uu damaaciyey, ilaa nin marqaansan uu ahaa, lacagta iga soo doona uu yiri, maamadana ay aragtay ninka inuu damaaciyey. Wixii ku qaadaba ha ku qaadaane, qof waxay ahayd cunugeedii la garaacayo, lacagtana u baahan. Jawigaasu meesha waa ka dhacay. Intaa kadib maamada waxay ogaatay ninkan inuu gabadha damaaciyey. Ogow, qoftan zaa-id uma weyna. Anigu ma ogi waxa maamo maamo loo dhahooya marka ninkaa loo fiiriyo. Wallaahi, realityga markaan ka hadalno, marka wiilka loo fiiriyo, ayada waxa maamo zaaid zaaid oo looga dhigayo inay dhali karto ninkan, anigu ma ogi. Wax saasa kama weyno qoftan. Marka maalinta ugu horeysaba anigu horta waa diiday oo waa ii cuntami weysa sheekada inay kufsi tahay, sheekada in jawigan maamadan ninkaa la gashay, ninkaana gabadheeda markuu dimaaciyey inay maamada maseertay oo soo xanaaqday, deedna ay halkan timid. Midaan kuu sheegaya waxay tahay oo hadda ku anfaceyso, kadib markaa arkay saa u hadlaysid iyo hadalladaada say yihiin iyo shaambe iyo waxaanaad ka hadlaysid iyo xitaa muuqaaladan, xitaa haday muuqaaladan aad gabadhaada social media inta keentida noocan u hadlaysid, fiiri.
Ayaa Diyaano muxuu marsan waayey raayowka madooye.
Haye.
Wallaahi markoo ikufsanaya raayihiisa ma fiirinin. Raaya taraq gustaraqna gustaraqiisa kaleenta ilaa raayaw ka madoobaa. Habeenkoo dhaartay oo kitaabka lasoo cararoo ku dhaartay, subaxdiina gus ordaaya ee raayaha Diyaano muxuu marsan waayey? Raayaw ka madoow yahe. Wallaahi markoo ikufsanaya raayihiisa ma fiirinin. Raaya taraq gustaraqna gustaraqiisa kaleenta ilaa raayaw ka madoobaa.
Dawis cadeeye ninka.
Alla waa nin iscadeeya raayaha Diyaano.
Very listen, maama, waxaanan kuu sheegayaa, waxa ku ag fadhiyo waa gabadhaadii oo yar oo dhowr iyo toban jir ah oo mustaqbal leh. Soomaalidana si fiicanaad u taqaanaa nuuca ay yihiin. Adiga gabadhaada mustaqbalkeeda kamaad fikirin. Wiil baad sheegtay inaad dhashay uu Libiya joogo, hadduu meeshaa ka baxo uu beri Yurub galo, mustaqbalkiisa kamaad fikirin. Social media markaa dhex imaanaysid ood noocan u hadlaysid, xitaa ma ahayn, anigu maba aaminsan in lagu kufsaday, xitaa ma ahayn in ninkaas meel aad usoo fariisato. Waayo, maxaad istafiiday? Maxaad hadda istafiiday aanan ahayn in ceeb iyo aad ka aruursato, gabadhaadana tuko cambaarle aad ka dhigto, calaama su-aal aad saarto macal wiilkaaga? Maxaad caruurtaada mustaqbalkooda uga fikri weyday? Maanta dhoocil yar oo hadda soo bixaysay oo ninkan inta qabsaday kufsaday oo bikra jabiye ma tihid. Maamadaas iska ahayd, ninkan lacag buu ku siinayay, wiilkaada ku caawinayay. Okay, Ilaahay baa naga og wixii dhacayba, wixii dhacayba Ilaahay baa naga og. At least Ilaahay inaad ku dayso, qof Ilaahay looga haro wax ka weyn ma jiro. Bini aadankan hadda markaad hor timaado inay kugu qoslaan, uu midba wax ku yiraahdo, sheekadaada la qabiileeyo, unbaad ka faa'iiday. Horta taas waa mid. Haddaan mid ku leeyahay, kadib markaan arkaysaa u hadlaysid iyo waxyaabaha qaaraa sameynaysid ee gabadhaada lifeka la soo gelaysid, hal talaan ku siinayaa. Taladaas waxay tahay, uurkanaad sheegayso haddii uu run yahay, videogan video ka horeeya waxaan kugu eray, dalkaad joogto waa dal sharci leh ood ninkan kula tiigsan karto. Uma baahnid social mediahan, social mediahan uma baahnid. Taas waa mid. Haddaan mid kale kusii leeyahay weliba, midaan kusii leeyahay waxay tahay, gabadhan yarta ah waa mustaqbal seejisay. Runtan kuu sheegay aniga, Soomaalida sidoodaba waxay yaqaanaan waxa ay arkaan, indhahooda ku arkaan, inay jaajgareeyaan. Beri waxaa laga yaabaa gabadhan guurkeeda inuu ciriiri ku galo. Islaantii social media soo fadhiisanayso noocan u hadlaysa sokuma dhalin. Ma fikiraysid miya? Isku day inaad fikirtid. Midda kale, markaa hadlaysid, akhlaaqiyaadkaaga iyo gabadhaada ku dhinac fadhiso, hooyo Soomaaliyeed say u hadli jirto u hadal. Waa maxay xubintan taranka iyo waxaan aad ka sheekeynaysa iyo shaamba ma marsanaynin iyo intaas ka cadaaya, intaas ka madoowa, naaga la kufsanaya ahayd? Waxaas yaa ku tusaaday? Aniga hooyo kama kaftamo, derbigaasay ugu qoran tahay. Social media o dhan waa laga garanaya. Reactionkaygana ma aha mid dadka lagu dulmiyo ee dadka la dulmiyaaba loogu hiiliyaaba. Marka hadda midaan ku leeyahay waxay tahay, horta gabadhaada mustaqbalkeeda ka fikir, akhlaaqiyaadka sax markaa hadlaysid. Waxyaabaha qaar annaga waxaan diideynay in adiga qabiil lagugu gardaroodo oo dadka qabiilka wadaan karbaashaynay oo kaa qabanaynay. Adigana ma aha in intaad soo fadhiisatod qabiil islaameed cayso. Shaksi laba qof iyo saddex qof hadday qalad kaa galeen, ogow qabiilada ninka uu kasoo jeedo dad kamid ah oo asaga maaragtay ku qabiil ah inay ku difaacayeen commentiyada, ogow. Marka dadkao dhan ha wada ijaafeenin. Midda kalena jooji gabadhan yartaa oo aad u ogolaanaysa life inay soo gasho oo waxaad ogaa ay ku hadasho, adna aad ku hadashid. Jooji, gabadha way yartahay, mustaqbalkeeda ka fikir. Kiiskaana waa kuu sheegay, hadduu dhab yahay xitaa uurkaaba shaki iyo galayba aniga, uurka xitaa hadduu run yahay, hadal waxaan kugu soo gebagabeeyey, waddankaad joogto waa waddan sharci leh, ninkaana aad isla joogtaan. Waa haddii uurka aad sheegayso uu yahay mid jiro. Social median waxba kuguma soo kordhinayo in videoyadaada inta lasoo jarjaro waxaanaad ku hadlayso oo dadka shaki gelinaya, xitaa kii ku difaacaya shaki gelinayo, inta lasoo jarjaro lagugu qoslo, waxa ahayn kama faa'iidaysid. Ana hadda arrinkaaga markaan fiiriyey social media saad obsess ugu tahay ood maanta dhan usoo fadhiisanaysid, markaan fiiriyey wuxuu ila ekaaday inay dadkaa waalayaan, ay ku dhahayaan social mediaha tag, lifekaas tag, qabiilkaaga kuu kacaya, caruurtaada qabiilkooda kuu kacaya, lacag badan baad helaysaa. Noocaas in lagu soo dhahaya horta dareemoyaa. Anigu midaan ku leeyahay waxay tahay, social media ceeb mooye wax kale lagama faa'iido.
Gabadhan yartaa ee soo baxayso hadda calaama su-aal way kortay. Intaa inka badan ha sii saarin. Wareysiyadan labalabada lena jooji. Shaambay ahayd aan isla qubaysan uu dhahay ee intaas ka cadda, waxaas jooji yaaqay. Annaga ku difaacayna aad shakina galayba. Wallahi realityga markaan ka hadlo waay yaa.
Marse waaye raayaha inuu Diyaano marsaday beelaheede.
Dahe.
Alla raayo madoobaa, wallaahi waa naxay markaan raayihiisa arkay. Xasbuna Allah.
Waxnaa soo quslina, waxnaa soo quslina, waxnaa soo quslina.
Raayihiisi waan yaabay.
Kuwa soo hal rabo hadda soo hadal.
Waryaa nafisa Nafisa waa la nafisaa.
hadda soo caytama. Keeda ahee.
Nafisa, caloosha furta, indhaha furta, waayeelaha 80 jirka oo luuqa ka soo caytamaayo, nafisa.
Dhilnimada iska daaya koodhe. Hooyadeen anaa u hadlaayo. Dhoocishi maxaa ka qaldan iyo ma soo qori kartiin? Dhilanimada iyo khaniisnimadana igala kortaga. Midda kale ani weydii ani sheego.
Saana qalad ah. Saana qalad ah.
Hooyadeen anaa
Saana qalad ahba in gabadhaada social media intay timaado oo adigana waxaan ogaa aa ku hadasho, iyadana ku hadasho. Livekan faraha ka qaad. Gabadhaada mustaqbalkeeda calaama su-aal ha saarin. Oo wiil baad dhashay oo Yurub kugu socdaa, mustaqbal leh, asna beri inuu wejigiisa foorariya ha ku kalifin. Islaanti lahayd waa la ikufsaday iyo shaamba ah isla qubaysanoo dhaha iyo adima ku dhalan lahaa meel aa u taalla beri. Fikir waana ku salaamaa.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.